Nebi Maxamed masaajidkiisa dhexdiisa injir baa dadka fuulaysay. Mas'alada a Nebi Maxamed nuur buu ka samaysnaa waa khuraafo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nuur buu ahaay, waa khuraafaad. Macnaheedu waxa weeye aayaddaa Qur'aanka oonbuu qofkaasu beeninayaa weeyaan, aayadduu beeninayaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam nuur buu ahaa, nuur Ilaahay subxaanahu wa tacala, nuur baa ka baxayey, meeshuu soo galaa nuur aheed. Caaisha habeen habeenada ka mida cirbad baa ka luntay, ayadoo raadraadinayso rasuul. Guri waa mugdi, faanuus male, oo nabigu soo galay baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigii oo dhan baa wada iftiimay. Cirbadii ay weyday bay heshay, ilaa waa iska wada iftiine. Markaas bay tiri: "Ma adwaa wajhaka yaa rasuul Allah?" Weji ku nuur badnidaa, wejigaaga maxaa ifid badiyey, nabiga Ilaahayo? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waylun liman lam yaraani yowma alqiyaama." Halaag waxaa la kulmi doona iyo khasaaro qofka qiyaamada wejigaygaa nuurka badan laga qari doono. Ilahay naguma daro. Kuwa maanta dhahaya Nabi Moxamed nuurkiisu khuraafaad buu ahaa, waxaan leenahay nuurka rasuulka arki maysiin, shafaacada Nabi Muxamedna heli maysiin, zumrada Nabi Muxamedna biyo ka cabi maysiin. Darkiisa markaad biyo usoo doonatiin waxaad ka mid noqon doontiin dadka rasuulka uu yidhi: "Ul baan afka kala dhacaya oo waan ka raacday doonaa," sida nin xoola shubanaya oo ceelkiisa iyo qabaalkiisa iyo weelka biyaha lagu shubo xoolihii u dhigay, markii hal baadiyuhu geeliisa ay ku soo biirto wuu ka raacdaya, soo ma aha? Annagu waysakii raacday doonaa. Dadka nabigu yidhi kuwaasaan Rabbi uga rajeyna Ilahay inuu ku daro. Maxaa nabigiibay sidaa u xaqirayaan? Taxqiirka Nabi Moxamed la xaqiro oo rasuulka la liidana waa riddo, diinta looga bax xukunkiisa markii diinta loo bandhigo weeyaan. Ilyaas oo kamida awowayaalka nabiga wuxuu dhihi jiray: "Man yasrac," qisadan baa iyagay ku socotaa, kuwa nabiga inkaray ku socotaa. "Man yazrac," qofkii abuurta, "khayran yaxsud qibdatan." Khayr horta qofkii samaysta wax wanaagsan buu hadhow miro fiican buu gurtaa. "Waman yazrac sharan yaxsud nadaama." Qofkii balaayo tabcadana shallayto unbuu guro doonaa buu yidhi. Hadda dadka maanta ummadda dhammaynaya oo nabiga xaqiraya oo rasuulka ziyaarta loo socdo, siyaarta loo socdo, ayaga iska dhaafay, shiiqoodii Ibnu Taymiya sidaa dhihi jiray: nabiga ziyaarta loo aadayo waa dembi bay qabaan, waa macsiyo, waa dembi kuleeyihin, tilaabtii la qaadaba waa dembi kuleeyihin. Qabrigiisa maanta ha la qodo sheekada ay ku bilaabeen ma aha wax dhow ma ahan, horay u jirta, horay bay u iftoodeen oo wax ka qoreen. Dembi waaye bay dheheen. Qofka u socda Nabi Moxamed ziyaara u socdaa salaadda xataa ma gaabi karay dheheen. Maxaa le? Waa qof dembi ku jira, qof macaasi ku jiraahi masalaad buu gaabi karaa? Arruqasu laa tunaadu bilmacaasi baa xikmada fiqiga marka la marayo tii bay u daliishadeen. Dembina ma aha saan walba oo la qaado. Min aqrabi alqurabaat baa kitabaha noogu qoran. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado midda ugu dhowaan badan ay ka mid tahay Nabi Moxamed oo la ziyaarto sala Allahu calayhi wasalam, rijaalan wa nisaa'an. Weliba niman bis ma aha, rag iyo dumarba. Waxaa laysku khilaafaa laba qowl: ma waajibaa ziyaarta nabigu mase waa sunno? Waxaa loo badan yahay waajib maaha, laakiin waa sunno. Jumhuurtu sidaasayba qaateenba. Marka horta ziyaar maxaa la diidaa? Ma wujuuba mase maahan baa laysku haystay. Ayada dhan ma jirta in la yidhaahdo waa mabda kale taas oo bilaysan weeyaan. Fihri oo kaleeto hadda waa ninka Quraysh oo dhan ba iskugu timaa sida aan soo marnay. Marka waa nin, waana awowgii lixaad Abi Cubayda Ibnu Jaraax saxaabiga la yidhaahdo. Kacab oo kale waa awowgii sideedaad Sayidina Cumar Ibnu Khadaab. Mura oo kale waa awowgii lixaad oo nabiga, waa awowgii lixaad oo Sayid Abubakar. Waa meesha abtiriska Nabi Moxamed iyo Imaamu Maalik oo Imaamu Shaafici shiiqiisii ah meesha iskaga soo dhacaan Mura weeyaan. Mura ayuu uga soo dhacaa abtiriska Imaamu Maalik oo nabiga uga soo dhaca calayhi salaatu wasalaam. Kilaab oo kaleeto, Kilaab maxaa loogu magacaabay? Ila Kilaab magac loogama dhigi kara, waa soo marnay is magaciisii ahayne. Waxaa loogu magacaabay Xakiim baa la yidhaha, waa naga hadda soo marayne. Wa luqiba bikilaab liannahu kaana yakhuru zayda bilkilaab. Wuxuu badi jiray eeyaha inuu ku ugaarsado, eeyahu ku ugaarsan jiray, eeyaha ugaarsigoodu jeclaa baa la yidhi. Saasaa loogu magacaabay Ibnu Kilaab. Kilaaba asaga dhan loogu magacaabay, yani eeyihii loogu magac daray. Laakiin magaciisa rasmiga maxaan kusoo marnay? Xakiim ayaa la yidhaahdaa, Xakiim ayaa loo yaqaanaa weeyaan.
Qusay awowga la yidhaahdo oo awowayaalka nabiga ka mid a sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la yidhi Qusayigaas waxaa Qusayi loogu magacaabay litaqaasiihi fii bilaadi Qudaacata alqasiya. Soo sama aanan marin ilaa an caadahu Llahu ila alxarami faxamaa ximaa, ila alxarami almuxtarami faxamaa ximaa. Waa naga hadda soo maraynay. Marka Qusayi maxaa loogu magacaabay? Litaqaasiihi, soo sama aanan marin. Waxaa la yidhi asagoo yar ayuu hooyadii wuxuu u raacay, hooyadii nin kalaa guursaday oo waddankaa Shaam iyo halkaa deganaay. Waa guureen, muddo ka bacdii uu kusoo laabtay Mako. Marka qola la yidhaha reer Bani reer Qudaaco oo waddankaa Shaam deganaa jiray ayuu iskala deganaa. Halkaasuu macnaha iska aaday, halkaasay hooyadii ka guursatay, halkaasuu ku maqnaa jiray. Muddo ka bacdi Kacbada ilaa usoo laab, beytka ilaa usoo laabtay macnaha. Marka Qusay saasaa loogu magacaabay. Qusay wuxuu ahaa waqtigii jaahiliga ninka furaha Kacbada haya oo dadka xujaajta waraabiya oo dadka waxa weeye masaakiinta quudiya oo asaga shirka dhan loogu yimaado oo gabar la nikaaxi karin ilaa gurigiisa mooye, oo dagaalka aan qolo loo diri karin ilaa asagu inuu go'aamiyo mooye. Yacni oday laga dambeeyo ahay waay macnaheedu. Xikmooyinkiisa hadalladii laga soo guuriyey aan wax ka soo qaadanayna waxaa ka mid ahaa: bidcada qofka soo dhoweeya xumaantiisa halkana laga ogaan karaa. Man akrama la'iiman shaarakahu fii lu'mi. Man akrama, qofkii karaameeya, la'iiman, qof xun oo la'iim ah, shaarakahu, wuxuu la wadaagsadaa, fii lu'mihi, xumaantiisa. Haddaad qof xun soo dhawaysato, maxaa la yidhaahdaa? Qofkii waxaa la yidhi bahalka le tiintiinka qofka tabcada timir uma soo dhalato. Dadka qaarna waxay dhahaan tubaaka qof abuurta, kolley tubaaka si loo abuuro ma naqaane, hadhow timir kusoo dhalan mayso. Haddaad balaayo tabcato, wax fiican baad sugay adigu, beledii oon baad guranaysaa, moogta wixii aad tabcato oon baad guranaysaa. Haddaad qof xun karaamaydo, adiguna balaayada waad leeda, soo ma aha? Waxbaad ku yeelanaysaa. Qofka bidcada soo dhaweeya, nabigu muxuu yidhi? Man aawaa muxdithan, man axdatha fiiha xadathan ow aawaa muxdithan, xadiidka Bukhaariga, facalayhi lacnat llah waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Marka karaameyntooda iyo jeclaantooda waa layska ilaaliyaa si aduguna aadan u noqon qolada aadan uga mid noqonin weeyaan. Waman istaxsana qabiixan turika ilaa qubxi. Wax xun qofkii wanaag u qaata, wax xumaa laga reebi waayey, waa la fiicanta asaga. Xumaantaada iska haysaa baa la yidhaha. Waxaan kaa fujilahay ma xumaanta, xumaantaada iskaga dheganaaw. Haddii xumaan lagaa fuji waayo, xumaanta un baad ku dheganaanaysaa. Qisadaasaan ku joojinaynaa insha Allahu darsigeenii labaad ee kitaabkeena siirada ama cadirta. Qisada aan ka soo qaadanay awowgii nabiga ee Qusay ayuu noo joogayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum